Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Magacaygu waa Cabdicasiis Siyaad. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga ee telefishinka Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Barnaamijka Bandhiga oo ah lababa aan uga hadalno waxyaabo kala duwan oo islamarkaasina saameyn ku dhex leh bulshada dhexdeeda, annagoo islamarkaasina qaybo badan oo bulshada, arrimaha bulshada ku saabsan aan uga soo hadalnay. Maantana barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Geesey oo ka mid ah dhalinyarada magaaladani Gaarisa, islamarkaasina ka tirsan ururada dhalinyarada ee ka shaqeeya isdhexgalka iyo welibana dhanka nabadda, oo islamarkaasina waxyaabo badan dhalinyarta ka wacyigeliyo, hadday noqoto dhanka arrimaha dhalinyaradana aada islamarkaasina ugu xeeldheer uguna kuurgalay. Barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa. Maantana diiradda waxaanu ku saari doonaa dhanka doorka nabadda dhalinyarada ay ku leeyihiin iyo welibana isdhexgalka bulshada, oo aan barnaamijkeena maanta ku eegi doono, annagoo aan wada ognahay in dhalinyaradu ay yihiin halbowlaha bulsho kasto ama ummad kasto oo islamarkaasina ku nool adduunka, oo kaalin muhiim ah ay ku dhex leeyihiin, hadday noqoto dhinac walba, dhan walba oo dhanka horumarka, dhanka nolosha iyo welibana dhanka hogaankaba. Barnaamijkeena ayaan si toos ah u gudagelaynaa daawadayaal. Maxamed Geesay, kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aad daawadayaasha marka hore magacaaga iyo aad bal la wadaagto faahfaahin ku saabsan dhanka noloshaada.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis walaalkay, aad baa kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada oo maanta meeshaan igu casuumtay, anigoo ugu hadlayo isdhexgalka dhalinyarada wadankani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa. Aad baa u mahadsan tahay Cabdicasiis.
Waa tahay Maxamed Geesi, aad ayaa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijkeena Bandhiga waxaan islamarkaasina diiradda aan ku saarayna dhanka arrimaha dhalinyarada iyo welibana siyaabaha kala duwan ee dhanka nabadda iyo weliba isdhexgalka ay uga qayb qaadan karaan. Haddaba Maxamed, haddii aan marka horeto ku bilowno, dhalinyaradu kaalin intee, door intee ay bulshada ku dhex leeyihiin?
Horta dhalinyarada, Cabdicasiis, tiirka koowaad bulshada waayada. Wax walbana waxaa dhisaa waa dhalinyaro. Maxaa yeelay qof weyn oo maaragtay oday ah ama qof maaragtay da ah wax ma qaban karo. Arrinta loo geeyo unbuu dhihi karaa, oday unbuu kala hadli karaa, laakiin qaabka dhalinyarta iyo shaqadaba wax walba, meel walba hadda aad tagto laftaada waa aragtay dhalinyaraa joogtaa.
iyo shaqada
Ma qof weyn baa ku arkaysaa? Waa maya. Goobaha lagu cayaaro ambiirta waa aragtay dhalinyaraa joogta. Goobaha ganacsiga la iskugu imaado dhalinyaraa joogta. Meel walba aad tagta dhalinyaraa joogta. Marka dhalinyarta waa udub dhexaadka bulshada meel walba ee adduunka joogno.
Waa tahay, hagaag. Maxamed, dhalinyarada oo aan anagoo wada ognahay in ubaxa berito iyo welibana hogaanka mustaqbalka dambe inay yihiin, Soomaalina horey wuxuu ugu mahmahday 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa.
Tale ka boodaa.
Dabcan ma is leedahay dhalinyarada nabadda way ka shaqeyn karaan?
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Dhalinyarta nabadda way ka shaqeyn karaan. Maxaa la dhihi jiray, waxbay aqoon bay leeyihiin, waxbay soo bartaan. Hadda matalan hadda haddii nin baa wax baranayo, iskuul sare soo dhameynaya, jaamacaddu soo dhameynaya, waa nin dhalinyaro weli ah. Meesha oo tago shaqo waa la siinayaa, shahaadooyinkiisa geynaya, shaqo waa la siinaya. Laakiin qof weyn oo da ah hadda haddii oo meel intuu tago u dhaho maanta shaqaan doonaya, qofkii uu shaqeynaya laftiisa wuxuu dhihi ninkan shaqada kama bixi karo, ka yara xishooni. Laakiin ninkan dhalinyarta wuxuu aaminsan yahay qofkaas asaga ah maanta haddii oo shaqo oo siiyo, asagana ganacsigiisa kor buu u kacayaa, ninkan dhalinyartana aqoon buu kasoo heli meesha.
Dhanka iyo weliba shaqada iyo dhalinyarta haddii aan usoo noqono, weliba waxay hoos imaaneysaa dhanka nabadda. Dhalinyaro badan baa waxay inta badan ay ku caawdaan ama islamarkaasi ay sheegaan in marka dhanka shaqada la yidhaahdo ay kala kulmaan caqabado badan, oo ninka dhalinyarada markuu shaqo doonto oo kaleeto uu kuu sheegayo in shaqadaasi uu heli karin, maadaama meesha qabiil iyo wax
Arrin qabiil awgeed aada u weyn. Taa waa ku saxan tahay, waa run. Maxaa yeelay maanta qofka haddii oo horta meelaha garoomada kubadda lagu cayaaro horta qabiilka ma jiro, waa la isku bartaa. Meesha markaad tagto nin aadan garanaynin oo wuxuu yahay aadan garanaynin, meeluu kasoo jeeda aadan garanaynin, qabiilkiisa aadan garanaynin yaa ku imaanayo.
Walaal, hayaha wuu kula sheekaysanaya. Markaa meesha kasoo baxaysaan, ninkaas waxaad moodaa in aad 20 sano ka hor istaqaanin. Waxaasna waxaa keenaya waa dhalinyaranimada. Arrintan leeyahay qabiilka waxaan la leeyahayna, inta badan aniga hadda ra'yi ahaanteeda, kolle dadka inay la qabo maleyna, inta badan dadka waaweyn ayaa u badan, dhalinyarta inta badan uma badno. Dhalinyarta qabiilka ma shaqeeyaan, nabad ayay ka shaqeeyaan. Meel baa la isku baranayaa, meel baa la isla tegayaa, wax qabiil isweydiinaya male. Ani hadda nin waxaa jira saaxiibo nahay, ugu dhawaan ugu yaraan waxaa u malaynaya inaan saaxiibo nahay 15 sano ay dhan tahay. Wallahi qabiilkiisa ilaa hadda ma garanayo, asna qabiilkeyga ma garanayo, asna qabiilkiisa ma garanayo. 15 sano waa isnaqaanaa. Marka arrin dhalinyartan, dhalinyarta sidoodaba qabiilka in lagu beera mooye, ayaga ma beeraan. Ayaga waxay beeraan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Midda kale
Caqabado waxaa jira ay dhalinyarta la kulmaan. Sidaa wada ognahay, ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka ogeyn dhanka qabiilka.
Aada weyn.
Oo isla markaasi uu iska yahay qof bulshada isku si ay u yihiin oo u siman yihiin.
Si fiican.
Balse caqabadaha marmarka qaar imaado dhanka guurka oo kaleeto.
Markaas horta markaa way imaadaa.
Qofka dabcan.
Way imaadaa markaa, waa runtaa.
Ma kula tahay markaasoo kaleeto in ninka dhalinyarada ay ku beermayso cuqdad ah in micnaha uu qabiil barto oo ninka u dhow uu ii sheegay xigsado, taasina ay isla markaasi ka hor imanayso in nabadda isla markaasina laga shaqeeyo?
Waa run. Ninkan dhalinyarta ah horta wuu soo dadaalaya, wax badan buu soo sameynaya. Wax walbane marka ay bilaabanayaan arrintan qabiilkan ka hadlayna, mogtahay, marka ay bilaabanayaan inta badan waxay bilaabaan marka guurka yimaado. Mar walba ninka ragga ah oo dhalinyarta ah arrin qabiil marka uu baranayo waa markuu guur yimaado. Waxaa yeelay wuu soo baxaya ninka, reer buu, gabar buu damcaya inuu guursado. Gabadhii la isla hadli, waxaa la dhihi bal reerka u maaq waaya bas, odayaashu u sheegaya, gabadhii loo tegey. Gabadh reerka markii loo tagay waxaa la dhihi anagoo reer hebel ah, reer hebel ninkaas isma guursano.
Arrintaasi maku sidee kula muuqata arrintaas?
Arrinta arrin aad u xun waay, aad u xun waay. Fiiri, waxaa ka imaan karta haddaa weliba dhib badan ayaa ka imaan kara. Dhibkaas oo ah gabadhii wiilka way rabtaa, wiilkiina gabadhii wuu rabaa. Reerihiina waxay dhaheen gabadhii isma reerkeeda isma guursano. Gabadhii reerkeeda waxay dhaheen wiilka isma guursano, ama matalan wiilka reerkiisa waxay dhaheen gabadha ma guursano. Ninkii marka wuxuu sameynayaa wiilka gabadha wuxuu dhihi waxaan inta naga dhabto waxaa jecelkeena ka weyne, labadeena maanta shano. Bal waayahay, bal adi noo taliya arrinta, adi noo goy.
Waa tahay.
Soo goyna keen, marka waa isla tegaynaa. Wiilkii gabadhii iyo wiilkii marka reerka waxay sanka ugu darayaan in labadooda oo reerihii isma guursana dheheen inay isguursadaan, reerihii inay qasab iskugu daraan.
Dabcan isdhexgalka bulshada qayb ka tahay.
Isdhexgalka bulshada ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele taa waxay bilaabaysaa waayo aragnimo bilaabi. Maxaa yeele reerkii laga yaabo inay 30 sano, 40 sano, 50 sano ka hor In ay isguursan jirin oo dhibkaa hore usoo jiray.
Ay iska guursan.
Yaa bilaaba marka reerka inay isdhex galaan?
Wiilkii iyo gabadha dhalinyarta.
Gabadha bilaabeen.
Aad iyo aad.
Markii labadii yaryareed markii arrinta ay bilaabeen, reerihii way isdhex galeen, waa la isbartay, si fiican isu dhexgalay. Dad ay salaami jirin haddaa markay masaajidada isla galaan, haddaa markaa waxay kalifaysaa inay issalaamaan, ay meesha isku bartaan oo si fiican la isku dhexgalo oo la isfahmo. Marka dhalinyarta waa udubdhaxaadka bulshada.
Marka taas waxay ka mid tahay baad leedahay habka ay dhalinyaradu uga shaqeyn karaan isdhexgalka iyo nabadda dabcan.
Hadda nabad buu keenay qofka ninka. Hadda wuxuu keenay reero isnacay inay issalaamaan, ay isbartaan oo si fiican la isku dhexgalo, wiil iyo gabar kale inay iska sii guursadaan. Mar kale waa isdhexgalkii hadda aan sheegaynay.
Hagaag, waxyaabaha Maxamed Geesi ahaan arrimaha dhalinyarta, maadaama adigu nin dhalinyaro aad tahay, dhalinyaro badanna aad isla markaasi ka shaqayso inaad aad isdhexgalka iyo weliba nabadda dhexdooda, ma ka wacyigelisa arrimo noocaas ah oo kaleeto in micnaha qabiilkii waxaas dhalinyartu aysan ku fududaanin ama isla markaasi arrimo qabiilba aysan gelin?
Si fiican, mar walba waa ka wacyigelinaa. Bas aniga keligay haddaa ma ahay, dhalinyaro badan baa jirta oo aniga la mid ah oo mar walba ka wacyigeliyaan. Maxaa yeelay hadda ka hore waxaa dhacday, Cabdicasiisow, haddii sheeka ku imaadee, wiilaa saaxiibanahay oo dhalinyartana la mid ahaa yaa gabar doontay, sida hadda dhacdo kale. Gabadhii arrimihii hadal bay galeen. Marka wiilkii intuu noo imaado dhaha bal arrintaas ay ugu dhacdee, bal wiilkana marka ayada ah waxaa la leeyahay gabadheena ninkaan lama dhihin qabiil laguma xirin, laakiin waxaa la leeyahay ninaan waxba haysanin waaye.
Aad iyo aad.
Nin aan waxba haysanin waaye, gabadheena uma qalmo anaga, gabadheena nin wax haystaan siineynaa, kan waaye. Markay sidaa leeyihiin gabadhooda ma oga xaaladeeda. Bas wiilkii wuxuu Ilaahay qadaray anigu nagu soo laabtay, wuxuu lahaa ninyow maxaan sameeyaa, nin arrintaas baa nagu ay u dhacdee, reerkan sidaasay leeyihiin, wiilkuna waa agoon, hooyadiis basaa joogtaa, isagaan ugu weyn. Bas wiilkii waa waxaan dhahnay bal dhalinyaro hadda sidaa dheheen bare ninkan intaan dhalinyaro ahaan intaan is aruursano, intaan isku qabiil manihin ogow, dad shaqo isku leh male, waa dad isku bartay garoon.
Marka waxaad isku caawinaysaan Barashadii iyo isdhexgalkii.
Inaan aroos gelino. Isdhexgalkii waxaan leenahay ninkan in dhalinyaro ay wax qaban karto oo duqooy kaligeed waxba ay qaban karin.
Macnaha waxaad tusaysaan in micnaha Aad iyo aad.
Yaan tusinaynaa. Waan isku tagnay, qarashaad baan aruurinay, lacagaan aruurinay, waan isku dardarnay. Wiilkii marka waxaa dhahnay duqeydaada u dhiib, duqeydaada u dhiib. Duqeyda waxay lacagta intay keentay? War wuxuu dhahay waxaan iska dhaaftaan hal arrin ii sameeya, arrin lacagtaan qaada, reerka u geeya, gabadhiiga keena. Halkan inta ka baxdaan dhalinyara waxay ii soo dhameysay anigoo dhalinyara wiilkii ilaa iyo gabadhii oo ka aqal galo oo gurigeeda laga geeyo anaga garab taagnayn. Maalintuu aqal galayna kolley shaqooyin waxbuu helo, wuu shaqaystay ninkii. Hadda reer buu leeyahay, Ilaahay maad soo degan yahay. Reerihii dhahayeen wiilka wax uma haysto, hadda waxay ka jecelin ma lahan. Marka wax walba maaragtay, dhalinyarta waa lafdhabarka bulshada.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Maxamedow, tale iyo tusaalo ama waane ahaan maxaad u gudbin lahayd dhalinyarada oo ku saabsan dhanka isdhexgalka iyo welibana nabadda inay ka shaqeeyaan?
Cabdicasiisow, ani ahaan horta talo waa tii Ilaahay, laakiin waxaan ku talin lahaa oon dhihi lahaa nin walbo hadday daawanayo, walaalow, haddaa marba haddaa qof islaam aad tahay, qof bini aadan ha ku xaquuqin qabiilkiisa, hana ku xaquuqin wax la-aan. Qofka markuu dhalinyaro yahay waxaad isku qabataa, waxaad isku daydaa inaad garab qabato. Arrin qabiilna weliga Allaha qofkan wuxuu noqon doona ma garanaysid. Waa nin dhalinyaro, soo ma ogid geedka hadda aad talaashay, Cabdicasiis?
Aad iyo aad.
Geed aad talaashay, meel baa geed ku talaashay, geedka mar walba biyo kuma shubin, waad iska agmartay, waad agmartaa biyo nin qof kale biyo ku shubayo, geedkii uu beero, uu beero, uu beero, geedkii uu baxay. Geedka iska agmari jirta haddaan ka lahayn ayasi jirtay, beri hooskiisa harsanaysaa. Adoo waayeel inaa harsataa laga yaabaa, adoo waxaa laga yaabaa inaa harsarto adoo daalan.
Soomaaliba hore waxa ugu mahmahday abaal rag eed iyo walba wax saas geed geel hebel wuu raagaa.
Wuu raagaa, waa runtaa, waa run, waa run.
Aad iyo aad.
Geedka asaga ah geedkii la talaalaya waaye bulsho dhalinyarta. Waxaan dhihi lahaa geedka ha agmarin. Haddaad subaxda haddaad biyo yar intaad hesho haddaad ku shub, beri ka maalin si aad ugu badbaado. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, Cabdicasiis, marka horena waxaa loo dhahay qof weyn wax looma sheegay, laakiin ka dhalinyaro ahaan waxaan dhihi lahaa qof dhalinyaro ah yaa la xaquuqin, yaa la faquuqin, qabiilkiisana yaa lagu xirin, hana la garab qabta dhalinyarta. Beri wuxuu noqon doonaa Allahu aclam. Beri meel uu kaaga soo baxaya ma garan kartid, uuna ku qarab doonaa.
Geesi, Caqabado badan baa jira, dhalinyaro badan oo iska shaqo la'aana jira, dhalinyaro badan oo maadaama hadda iskuuladii xiran yihiin guryaha iska joogaa jira. Dhalinyarta maadaama mawduucin maanta uu yahay isdhexgalkii dhanka nabadda, habka ugu wanaagsan ee dhalinyarada ay islamarkaasi kaga gudbi karaan caqabado walbuu jiro iyo welibana tanka qabiilka oo kaleeto, ninka dhalinyarada inuu wax soo bartay oo uu ku waayo qabiil daraadiis waxaa laga yaabaa shaqo.
Dhalinyar Shaqo
Marka habka ugu wanaagsan maxay tahay in uu kaga gudbo?
Ninka dhalinyarta asaga horta waa habka wuxuu u gudbi karaa qofka, Cabdicasiis, asaga haddii niyadiisa arrin qabiil ay ku jirin, wax qabiil asaga uu ku dhibaayo ma lahan. Hadduu mar Ilaahay tala saarto oo si dadka ad waxaa la soo mogid, haddaa adiga qof saacidaysa aa qof wax u qabataa, Ilaahay wax kuu qabani.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkan dhalinyarta ah hadduu asaga qof asxaanfal yahay oo qalbigiisa niyadiisa isaafi ay tahay, waxaan u malaynaa kolley shaqo inuuna weyneyn. Tii Ilaahay waa gooniye. Marka qofkii dhalinyarta ah asagana maaragtay asagana qalbigiisa waxuuna ka bixiyo oo qofka dadka ha saaciideeyo si asaga oo saaciideyn u helo.
Maadaama hadda iskuullada ay xiran yihiin, haddii dib iskuullada loo furo, ma laga yaabaa ka Maxamed Geesi ahaan, maadaama aad ka shaqeyso arrimaha wacyigelinta, in iskuullada aad tagto oo aad dhalinyarta ka wacyigeliso waxyaabaha qabiilka iyo waxyaabaha faquuqa oo micnaha qofka la faquuqayo iyo weliba in dhalinyarada ay iskaashadaan oo kaleeto?
Haa, si fiican, si fiican. Mar walbaan ku wacyigeliyaa, maxaa yeelay horta ani qabiil dhan qabiil kuma soo dhex korin, dhalinyaro unbaa iskaga dhex koray. Kulley dhalinyaro badan oo hadda ka Maxamed Geesay ahaan ee wada garanaya way jiraan. Arrinta qabiilka ah inta badan dadka waan ka wacyigeliyaa. Dhalinyaro badan oo ka shaqeeyan way jiraan arrinta ayada ah. Ayana waxaan dhihi lahaa hore u sii wada oo ha istaagina. Anigana kulley inta garaamkayga ah qof ubad soo koraayo oo dhalinyar ah waxaan ka wacyigelinayaa inuu arrin qabiil ku dhaqmin. Qofku waxa u qabanaya inuu ugu qabto dhalinyaranimo, qofkii oo saaciideynaya dhalinyaranimo, arrin qabiil inuu ugu qabanaya ugu wacyigelinayaa si fiican. Mid kalena waxaa weeye Dhalinyarta markay hadda waxaan ka waanin lahaa hadda markay ayaga laftooda garoomaha ay joogaan, aflagaadada iyo caayada ha iska dhaafaan, maaragtay, si ayagana maaragtay wixii usoo socday maaragtay Si fiican waa tusaale u noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa yeele haddaa af xun tahay, kolley aayaha dambe asagana wuu xumaan doonaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa af fiican tahay oo wanaagsan tahay, asna wuu af wanaagsanaan doonaa. Inkastoo hadda arrin ay jirto shalay iyo daraat iyo arrintaas, laakiin Kenya kama jirto, Soomaaliya ka jirta. Waxaan YouTube ka arkayay dhalinyarta reer Muqdisho oo laleeyahay aad u weyn baryahan xaaladooda waa laga deerinayaa. Maxaa yeele dhanka waxbarashada, waxbarashadana aday ku saaciideynaysaa. Marnaba lagama yaabo in maaragtay oo waxbarashada aad ku khasaarto. Shaygii aad barta aduu wax kuu tarayaa.
Aad iyo aad.
Nin la leeyahay baryahan waxaa YouTube ka arkaa 3 maalin 4 maalin camal ee la leeyahay nin la leeyahay Sharma Boy oo la eedeynayo, oo asagana oo la leeyahay dhalinyartuu mar habaabiyey, dhalinyartuu dhumiyey, dhalinyartuu sidaan yeelay, itixaamaadkay ku dhaceen inta YouTubeyada heesihiisi waxa ay daba socdeen itixaamaadka ku dhaceen. Nin leeyahay yaa asna baryahan YouTubeyada ka maqlay. Asagana waxaa leeyahay dhalinyarta wacyigeli. Inta maarata aad barnaamijyadaada aad ku jirto, waxaad isku daydaa 100% waxaad isku daydaa qof wax baranaya inuu kusoo ag istaagin. Waxaad ku waanaysaa u dhahdaa, "Walaalo, waxbaa bartahay, orod oo dhaaf."
Ama waxbarashadaada ka
Waxbarashadaada yaan kaa faragelin.
Ka
Ani tee aniga taala ka meelgeel kac teeda waa ani, laakiin asaga inuu ku waaniyo dhalinyarta lagu eedeynayo hadda laleeyahay waxbarashaduu seejiyey, waxbarasho la'aan uu dhig leeyahay, inuu dhaho, "Kac, waxbarashadaadii aad, walaalo, aan dan ha igu seejinin."
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijkeena iyo guntii gabagabadii ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Barnaamijkaas waa barnaamijkii bandhiga ahaa oon isla markaasi arrimaha dhalinyarada maantana uga hadlaynay. Anigoo Cabdilcasiis Siyaade ayaa aalabana barnaamijka idinla socodsiiya, waxaana barnaamijka marti igu ahaa Maxamed Geesi oo ka shaqeeya dhanka arrimaha dhalinyarada iyo welibana sidoo kaleetana wacyigelinada u taagan xil walba inuu dhalinyarta ka wacyigeliyo waxyaabaha islamarkaasina daruuriga ah sida nabadda iyo welibana isdhexgalka. Waatiin daawadeel, waxaan si toosa noogala socotaan telefishinka Kulmiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Barnaamijka ayaa guntiga gabagabadii aynu soo gaarnay, daawadayaal iyo weliba dhegeystayaalba. Waxaana idin leenahay aad iyo umahadsantihiin sida wacanay barnaamijka aad ula socoteen. Afkaarihiina kala duwan iyo weliba fikiradiinaba waxaad noga soo dhiiban kartaan dhanka iyo weliba sidoo kaletana commentiga, ama sidoo kaleetana waad kasoo raayi dhiiban kartaan barnaamijkeena, si islamarkaasina qaybaha kaleeta ee barnaamijkeena aan idinkugu xusno. Barnaamijka ayaan, dhegeystayaal, soo gaarnay qaybihiisii dambe, waxaana idinkaga tegaynaa aniga iyo weliba Maxamed Geesi iyo weliba guud ahaan bahda Kulmiye isku duwanba, sidaas iyo amaana Allah.